Faarax Macalin oo ah hogaamiye xigeenka xisbiga Wiper ahna musharaxa kursiga Gaarisa Township oo marti ku ahaa barnaamijka La Hadal RTN ayaa waxa uu eedeyn u jeediyey hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamanka Kenya. Faarax Macalin waxa uu sheegay in Aadan Barre Ducaale, gudoomiyaha aqlabiyadda baarlamanku, uu isku dayayo inuu musuq maasuqo codeynta doorashada ee kursiga Gaarisa Township, isagoo adeegsanaya, ayuu yiri, madax ka tirsan dalkani Kenya.
Soomaalida horta maahmaahba iyo wax kasta ku dhamaystay mar hore. Farda la isu hayo la iskuma faanaa la yiri. Laba faras oo isku hayso, kana orod badan iyo kana orod badan, wax qiimay ku fadhida male. Waa la orodsiinaya, kii orod badan wuu soo baxaya. Wuu ogsoon yahay asaga. Reer Gaarisa way ogsoon yihiin gebigoodaba. Survey kasta oo lasoo qaadayna Aadan Barre midka ugu fiicnaa hataa 20 muusan gaarin boqolkii. Survey kasta oo scientific ah oo qolo kasta hadda aad loo dirahay. Haatan wuxuu ku xisaabtamaya Aadan Barre halkoo shay keliya, inuu wax boobo xada unbuu ku xisaabtamaya. Awood dowlad baan haystaa, wax baan boobaya. Taana ma dhici doonto. Oo waxaa weeyaan wixii cod baa inoo dhexeeya, codkaa lama boobi doono. Waad i fahamtay sooma?
Si fiican aan kuu fahmay.
Codkaa lama boobi doono. Walaa Aadan Barre aanan boobi karin, aniga boobi karin, walaa kuwa kaloo madaxweynaha ku-xigeenka oo hadda iyagana xukunka haystaan baana boobi doonin. Maxaa dhe wadankaa ka weyn ninka shakhsiga ah, hawada gooni uu leeyahay iyo wuxuu isbidahaya markaa iyada. Wadankana waxaan u malaynayaa haddii maanta uu gebi ka dhaca, nin Ilaahay untoy faa'iido ugu jirta mal iyagaa ugu khasaaro badan.
Sidoo kale Faarax Macalin waxa uu ka hadlay wax ku saabsan arrimaha dekada Berbera oo lagu wareejiyey Khaliijka Carabta. Waxa uuna sheegay in Carabtu ay doonayaan inay cuuryaamiyaan horumarka Soomaaliya, isagoo xusin haddii ay u suuro gasho inay dekada Berbera toos ula wareegaan ay taasi ka dhigan tahay inay hoos u dhigaan horumarka dalka.
Wadamaha kaloo iyagana kula dagaalamaya waxaa weeye wadamaha maxay ahayd, mathalan Khaliijka, oo laba shay ka cabsanayaan. Mid waxay ka cabsanayaan xeebta bariga oo Soomaaliya in dekada laga hagaajiyo, markaa dib aynan ku gudaya ma jirto. Waad fahamtay sooma? Free ports haddii laga hagaajiyo, ilaan Soomaaliya wadnaha adduunka ay ku taallaa, haddii free port laga hagaajiyo Raas Xafuun oo kale oo Suezki waka Europe loo kacay, South America wata, North America wata, Afrikaanka intiisa kale wata, Asia iyo the major industrialized states, nations oo sida China iyo Japan iyo India iyo Hong Kong iyo Singapore iyo Korea in xaggay jiraan. Marka nin laab gelayo ma jiro alaabtoodii ay u keenayaan suuqa. Maogta Kuwait, mathalan Dubay oo kale waa suuq caalami. Marka ninkaas suuqa caalamiga muddo dheer uu ku gelayay inuu gaaro, hadduu ka heli karo meel nabad ah oo suuqiisa haddana laga sugi karo oo Soomaaliya xeebteeda ah, meel kaloo ma kacayo. Marka shidaal baa haddana Soomaaliya ku jira. Waxaa ka dhaadhacsan haddii shidaalka Soomaaliya lasoo saaro in maaragtay ay kan Sacuudiga uu adkaanaya sida loogu baahda si fudud, oo kan Iiraan oo kan Imaaraadka iyo kan Kuwait, ma garata halkayga, iyo maxay ahayd kuwaasoo dhanba cabsidaasaa ku jirta.